Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaantii markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan gad waa channelkeena Reer Jufal. Haddaa ku xusubtii kanaalka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina aragtiin isku dayna xagga hoose noogu reebtaan. Si kastoo aad asxaabta qaaligaay, mar labaad ee muuqaal cusub soo dhawaada. Intaynaan muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan. Fikirkaaga iyo aragtidaada nagu dhiirigeliso, aad iyo aad buu muhiim nagu yahay. Si kastoo aad asxaabtada qaaliga, mar labaad ee muuqaal cusub, aad iyo aad baan idiga mahad celinaya dhammaan asxaabta kusoo biirtan. Keligay idima soo dhaweynaya, intii iga horeysana waxaa idin leenahay welcome, annagaa idin soo wada dhaweynayna. Si kastoo yaato, asxaab aad iyo aad tiro badan baa committee waxay igula soo wadeegayeen xaggaan kaala soo xidhiidhnahayoha. Instagram-kana nagala soo xidhiiri kartaa halkan ku qoran. Sidoo kale aad waxaan ugu badanahay barta Snapchat-ka, Snapkana waa akoonkayga realiga. Halkan labadan meelood baa aad iyo aad laga heli karaa. Si kastoo ahaato, asxaabta qaaliga soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalna waxa weeyaan hees aad iyo aad baraha bulshada u gulgashay. Heestaas waxaa qaadaya wiil aad iyo aad u da-yar, u cod tolmoon, aan odhan karo waxa weeyaan waqtigan xaadirkaa adigu heesaha raabka ah wiilalka dadka fanaaniinta ku haysta wiilka ugu haysta. Dabcan xaqiiqatan inta kale way iska wada ciyaarayaan oo way iska barooranayaan, wax allaale waxay ku hadlayaan garmaysi, laakiin wiilkan isagoo dadka awareness wacyigelin siinaya ayuu rabaa inuu qaab raaba uu ku heeso. Waa Sharma Boy, badanaa waad wada taqaanaan. Maalmo dhaweyd waxaa soo gashay suuqa ama yani YouTube-ka waxaa soo gashay sababtiisa ayaa dadkii dhacay imtixaanada badnaa, 7000 oo qof ee Soomaaliya ka dhacay. Waxaa sabab u ahaa Sharma Boy, oo kolley anigu garamayo sababta uu sabab ugu noqday. Mar uu muuqaal uu ka hadlaynay anigu waan arkayay, laakiinse de caqliga saliimkiina ma siinayo inuu wiil yar oo fanaana oo weliba imika cusub, jiilkan cusuba, inuu sabab u noqon karo inay 7000 oo qof ay dhacaan isaga dartii. Suuragal maha, loogicna maha. Markaa dadku iyagaa iska ciyaarayaan leeyahay, dowladdu iyadaa qudcur gudaysa amaba habeen madow qarjafaysa. Si kastay ahaato, hees buu soo saaray. Heestaasi anigu markaan daawaday waxyaalo aad iyo aad u tiro badan baan ka fahmay. Waxaan rabaa heestaa inaan midh iyo midh u qaadaa dhigno insha Allah, laakiin ereyada inta aan aadkii aadka ugu la dhacay ayaan rabaa inaad ila soo aragtaan. Asxaabay, waatana kaalay ila soo daawada.
Shahaadadu macno male, Wadanku shaqa male, Dhalintu shiide
Ha shaqayso. Ha loo yeelo. Maana la shuufo.
Jeebku shilin male, Shahaadadu macno malehe,
Ha loo buuxsho. Ha shaqayso.
Waxaad soo wada aragteen heestaasi. Keligii kamaan soo hadalna, youtuber aad iyo aad u tiro badan baa kasoo hadlay, laakiin waxaan isku dayay inaan heestan kasoo hadlo. Sababtaan uga hadlaya waxa weeyaan, maadaama hore Sharma Boy loogu eedeeyey inuu sabab u ahaa inuu ardaydii imtixaanka riday, ayuu heestan usoo qaaday baan filaya sidaan jeclahay. Oo waayo heestan uu qaadayo ama heestan raabkaa waxaa ku jirta "Shahaadadu macnama laha, shaqayso, dhalintu shiidee ma nala shuufo." Yacni dhalintii shiid iyo waxaa dilay shaxaad ee bal ma inuu nala arko, nala dhowro, nala dhugto, ma heer qabiil laga gudbo, heer qarannimo loo gudbo, may shahaadadeedu shaqayso, ma cilmigaanu baranay waxnu lagu siiyo. Qaabku heesta u dhacaysa waa ka. Dabcan anigu aad iyo aad baan heestan ula dhacay xaqiiqatan. Run ahaantii sababtan ugu la dhacay ee aan ugu qanacsanahay waxa weeyaan waa hees ereyada yacni iyo qaabka loo qaadaya dad direct iyo dad wax lagu tilmaamayo, aan waxba loo sogortahayn, waxbana la dabooreyn, waxbana de yani caad la saarin, ee yani la cadaynayo wax walba siday u jiraan. Madasha iyo stageku ku qaadaya waxa weeyaan meel kamid a meelaha yacni Soomaalidu degto. Waad wada aragtaan qaabka qashinka iyo yacni gudaafada ka buuxda. Iyada lafteedu waxay wacyigelin ka tahay in dowladda lafteedu sanitationka ama nadaafadii ay iyada xaggooga ama xilkooda ay gabtay oo loo baahan yahay inay wax ka qabtaan. Marxaladii Soomaalidu ay ku sugneed baa tabtan u leeyahay. Maxaa shahaado iyo waxbarasho iyo waxaan nooga 15a? Sidoo kale ifan xitaa aanu waxbarano oo aanu cilmi barano oo aanu yacni qalanka iyaga ku shaqaysano oo aanu intaasoo dhan soo tacabno, shahaado marka aanu soo qaadano waxaa la horeysiinayaa shahaadada koowaad ee lagu weydiinaya waxa weeyaan: caaqil ma leedahay? Suldaan ma leedahay? Xildhibaan ma leedahay? Soomaali oo keliya ta kama jirto, shanta Soomaali meel kastoo aad tagtaba qaabkanaa jira. Marka institutionada kastoo tagto, yani haddii aad heer certificate amaba heer degree aad wadato, laakiin waxaa ka daruurisan inaad wadato caaqil la garanayo oo yacni level sare taagan. Wallaahi bilaha been idiin sheegi maayo, waxaa suuragala inaan masterate oo imika yani dalka dibadiisa wax kusoo bartay amaba digriya oo dalku markuu dib ugu soo noqdo inuu aad iyo aad ula baaxaadego qaabku shaqo ku heli lahaa. At least 5 sano ama 6 sano ayuu cilmigu soo baranayay.
Dalkiisa. Waxaa laga yaabaa cilmiga uu soo bartay ama yacni tacliinta uu soo bartay uu usoo noqdo dalkiisa inuu kaga faa'iidaysto, dadkiisina wax ugu qabto, isagana uu wax ka tararsado. Ayaa waxaa yacni lagu hor istaagayaa inuu wax barto, inuu shaqaysto, inuu yacni cilmigu uu soo bartay ama tacliinta uu soo bartay dadka usii gudbiyo. Oo waxaa la odhanayaa: "Aaway xildhibaankaagii? Aaway caaqilkaagii?" Oday yaroo miyi iska joogo oo bud iska wataba, wallahi been idiin sheegi maayo, waxba qaran maayo, oday yaroo bud iska wata oo yacni cilmi iyo alif iyo batoona kala saarayn ayaa ninkii dhammaayay cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa uu dabagelayaa. Bal ka waran, bal dhibaatada Soomaalidu ina haysataa waa taa. Heer marka la leeyahay qoloqole iyo qabiil qabiil, hortaa in yani cuqaale iyo salaadiin la sameeyo anuu kama soo horjeedo, laakiin waxaan diidanahay in loo daba fadhiisto wixii aad adigu soo baratay. Wiil yar ama oday yaroo koofiyad baclo oo shalay tole miyi kasoo galo, geel iyo ama ari ku raacanayay miyigiisa, ayaan inaan 7 sano ama 6 sano wax soo baranayay uu horgeliyo, xafiiskii kaga horeynayo, isagii la salaamaya, isagii waajibka la siinaya. Inankii 7da sano ama 6da sano wax soo baranayaba dhasbiinka yani CV-giisii wuxuu soo qortay lagu ridaya. Waa yani waaqaca waqtigan xaadirka ah Soomaalidu ku sugan tahay. Marka qaabkaas ayuu uga hadlayaa baan filayaa, laakiin anigu aad iyo aad baan ugu qanacsanahay in heesahan oo kale lasoo saaro, lagu dhaliilayo dowladda, lagu dhaliilayo qof kasta oo yani sharciga baalmara oo yani cilmiga ama tacliinta ay dhalinyaradu soo barato yani waxba kasoo qaadi waayo. Soo meydaan karan. Sidoo kale dadka qurba joogta at least dhowr iyo toban sano ama 17 sano ama 20 sano dalka ka maqnaa ee yacni meel wax lagu baranayo aan ogeyn, meel xabadi ka dhacasa aan ogeyn, meel yacni wax lagu cunayo, meel ay wax marayaan aan ogeyn, ayaa dib dalkii ugu soo noqonaya. Iyagiiba haddana kaaga mustawo fiican dalkii intaasoo sano aad soo dhex taagneed, 30ka sano aad soo dhex taagneed, 20ka sano aad soo dhex taagneed, aad cilmi ku baratay. Laga yaabaa inaad adigu wax ku dhashay oo aad intaasoo sano adigoo heer degree ama heer mastereeda laga yaabaa inaad yani shaqo aan levelkaaga ahayn inaad ku shaqaynayso, shaqo bishii $150 inaad ku shaqaynayso, inaad yani kuuligelayso adigoo heer degreeya, in laga yaabaa in tagas tagas amaba se aad ganacsi kale u guurto oo shaha ama herada aad ku iibiso adigoo heer digriya oo 4 sano iyo 5 sano wax soo baranayay iyo 12kii sano ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose. Soo meedaan garan. Marka caqabadahaasa Soomaalida haysata aad iyo aadna waa naga xumahay in la qiimeeyo heer yacni qabiil, aan la qiimeyn waxbarasho, aan la qiimeyn shahaadada wato, aan la qiimeyn CV-ga aad indhaha ku daalisay ee intaasoo cisho aad qoraysay eed lahayd maxaa ka dhiman skillskaaga, xirfadaha maxaa inta aad raacsataa, intan maxaad ku darsataa. Soo meedaan karan. Dhibaatada soo noqnoqotay ee in wax laga qabto loo baahan yahay weeye. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaa si sharaf leh, haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, in la tixgeliyo dadka waxbartay ee aan la tixgelin koofiyad baclayaasha, koofiyadda baclayaasha bacda, yani dhakada cumaamad intay iskaga soo duubtaan budi yarna wata ee aanu dabagelayno. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, wallahi bileeya tale, mar kastana waan dhaliilaa. Si kastoo aad asxaabtada qaaliga ma jeclayn muuqaalka wax ku dheeraado. Aad iyo aad baan mahadsantihi daawashaha daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka raaligelin haddaan hadalkeena ku badiyey. Sidoo kale waxaan ka codsay kanaalkeena subscribe noo saartan, muuqaalka noo like garaysan, share garaysan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidaad xagga hoose nagu reebtaan. Waynayo muuqaalka waxaynu ku kulano. Waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.